Social mediana nimanka sameeyey waxay ugu talagaleen haddaad furto inaanad ka bixin. Injineerada design gareeya qaar baa waxay ka hadlaan bis, waxay design gareeyaan intibaaha insaanka, qofka see maskaxdiisa loo qabsan karaa. Marka lagu qabto oo lagu wada yaabo, markaa adigu soo hari maysid. Rag baa takhasuskaa leh oo lacagaa u badan ku qaata oo farsamadoodu ay tahay bahalkaa haddaad shiddo inaanad ka bixin ayuu isagu ku ballan qaadaya. Haddaad saaba tidhaahdo inaad ka bixin. Haddii lagu yidhahdo hadaad Qur-aanka akhriso ama deriska akhriso, nusa saac markaad akhrido waxaad leedahay maanta o dhan baanu akhriyaynay. Hooyo markuu tiraa war deriskaaga akhriso. Haddaad saacad guriga fadhido waxaad leedahay maantoo dhan baan fadhiyo akhrinay. Masaajidka haddaad soo gasho salaada marka la tukado 20 mirir lagu yidhahdo Qur-aanka akhrisoo fadho, waar xaggaad hebelo ka timi? Maantoo dhan masaajidkaa fadhiyay baad leedahay. Haddaba 20 daqiiqa joogtay maantoo dhan masaajid. Laakiin kan haddaad shido 3 saacadood haddaad ku jirto ma ogid, saad saa unu leedahay. Ragga barh baa say saa u leeyihin garabku xanuunaa, meelaha neerfaa ku jira oo gacmuu damqadaan suu saa unu lahaa, ila wax kale mu eegaynin. Wax cilmiya oo aad ka keentay miyaad garanaysaa? Ma jiro. Sidaa ogeed waxaa la yidhahdaa mustawaha ardadee dunida iminku wuu ka hooseeya mustawihii ardadii hore. Ardadii aan TV iyo maxaa la yidhaahdaa social media iyo waxaan oo dhan haysan way ka mustawo hooseeyaan, waayo kuwani waktigoodii bay dayaceen. Kuwaasina inta ugu badan le ama waxa loo dhigo akhri jiray ama bugaa kaloo akhrisan jiray, cilmuu korsan jiray. Waktiga waxa ugu badan ee laysku dhaafiyaa bugaag bay ahaan jireen. Xataa kuwa sheekebereleyda bugaagta akhriya, masalan bugaagtan riwaayadaha, novelada, waxaasi akhriya, xataa haddaan wax kala faa'idin bay odhan jireen luqadiisaa dhismi jirtay. Waa adab buu akrinaya, adab luga alcarabiya haddaad akhrido carabigaa kor buu noqonaya. Adab luga alingilisiya haddaad akhrido Ingiriisiga kor bay xataa bay leeyiin kuwii waxaa akhriyi jiray ugu dambayn waxbay faa'idi jireen oo ah dalaaqada luqadooda iyo aqoontay luqada u leeyihin inay kor u kacdo. Social media laakiin luqana lagama barto, waa la wadaa, ishun baa la daaliyaa iyo dhegtun baa la daaliyaa. Marka waxaan idin tilmaamayaa, tilmaamtii hore waxay ahayd Ilaahay cabsidii adduun iyo aakhiraba gacantiisay ku jirta. Tilmaamteeda labaadna waxay ku kooban tahay waktigaagu yuu kaa dayacmin, waa cimrigaagii, waa cimrigaagii. Qofna ma ogola cimrigiisa inuu in sadaqa u bixiyo, laakiin in baad rabtaa cimrigaagii ka mid a. Inta TV iyo social media la daawado haddaad isku darto waa imisaad umalaynaysa maalintii? Imisaad daawataa TV ama social media? Haddaan anigu qiyaaso waxaan is leeyahay ninkiina ugu yari 3 saacadood meelaha uu ku jiraa, soo maaha? Saaca TV-ga uu eego, kolba war eego, kolba meel eego, saacad uu bahalkan riix riixo, ugu yaraan 2 saacadood uu ku jiraa. Haddaynu 2 saacadood xisaabino cimrigaaga hal sano qura oo maalintii 2 saacadood ka jarno, waa imisa? Macnaheedu waxa weeyaan 730 saacadood. 730 saacadood waa imise maalmood? 24 haddaad u qaybiso waa imisa? Waa intaasoo maalmood. Intaasoo maalmood oo cimrigaaga ka mida meelaad kaga warranta garan maysid. Intaasoo maalmood oo cimrigaaga ka mida meelaad kaga warranta garan maysid. Haddaad intaa waxbarasho gelin lahayd, masalan ardada jaamacaadka dhigta credit hours waxa la yidhahdaa lagu xisaabiya inta saacadood oo subjectgaa qaatay. Ma jiro subject jaamacadda lagu dhigto oo 730 saacadood la qaato sanadkii, ma jiro. Subject kastoo jaamacadda aad u tagto wax ka yar baad qaadataa bay u badantay inta credit hour aad soo qaadataa. Yacni khubaraa noqon lahaydee inta uun TV-ga iyo social mediaha ku baxda haddaynu cilmiga gelino, mid adduunya mid aakhira kuu doonaba ha ahaado, haddaynu cilmi gelino dunida khabiiradeedaynu soo baxaynaa.
Daarulcilmi.